Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha caawa aan idin hayo waxa ugu waaweyn, waxaaba la ogaadaba in Manchester United maamulkeeda Ruben Amorim xilligii ay soo qaadanayeen uusaba ahayn macalinkoodii koobaad ay doonayeen inay soo qaataan. Haddaba waxaa la sheegay inay jireen macalimiin ka horreeyay isaga dooq ahaan oo ay la kulmeen, kadibna u suurageli weyday inay soo qaataan. Macalimiintaas macalinkii ugu weynaa oo ay la fariisteen waxa uu ahaayaa laleeyahay macalinka haatan Paris Saint Germain maamula ee Luis Enrique lagu magacaabo. Laakiin Enrique wuxuu ku wargeliyey inuu ku faraxsan yahay joogista Paris Saint Germain, shaqana uu halkaa ka haayo, shaqadaasna uu rabo inuu ka miro dhaliyo. Sidaa daraaddeed uu u sheegay kana cudur daartay inuusan qaban karin waqtigaas Manchester United. Sanadkii hore ayay ahayd, saaxiibyaal. Sidaa ogtihiinna, Paris Saint Germain xilligaa waqti fiican ayay ku guda jirtay oo waati ku guuleysatay Champions League. Sidoo kale waxaa la dhahay waxay la xiriireen macalimiinka kale ah macalinka haatan Tottenham qabtay ee lagu magacaabo Thomas Frank. Isagana waxaa adkeeda la lahay seasonka dhexdiisa inay kasoo qaadaan kooxdiisii. Sidoo kale Oliver Glasner qeyb ayuu ka ahaa macalinka Crystal Palace. Marco Silva isaga laftirkiisa waa la sheegay, saaxiibyaal. Laakiin waxaasoo dhan waxay la hadleen la leeyahay markii ay waayeen macalinka lagu magacaabo Luis Enrique, saaxiibyaal. Haddaba intaa markii ay heli waayeen kadib ayaa listiga waxaa ugu dambeeyey ninkaa lagu magacaabo Ruben Amorim, kaasoo bandhig fiican ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Kadib markay la xiriireen, waxa uu ogolaaday kusoo biirista Manchester United, waana sababta ugu dambeyn ay isaga usoo qaateen leeyahay, saaxiibyaal. Marka waxaa leeyahay United dooqyo fara badan ayay lahayd. Haatan waxa ay rabaan inay isku degdegin sanadka dhexdiisa inaysan burinin macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim, balse saddex kulan, afar kulan oo xaaladdu isbedeli weydo, jawiguna sii xumaado, waxaa laleeyahay wax walba ay aaminsanaayeen way isbedeli kartaa. Yacni ma doonayaan inay haatan wax buriyaan, laakiin haddii bandhiga kooxda uu sidaa usii xumaado oo bandhigu sii liitay iyo guuldarooyinku, dabcan waa wax qasab ku noqonaya laleeyahay in qorshahoodii ay meesha ka takhalusaan oo ninkaan ay meesha ka saaraan. Marka saaxiib yaal, ninkii Amorim ah waxaa laleeyahay ugu dambeyn waqti baa la siin doonaa si uu wax iskugu aadiyo. Saddex ilaa afarta kulan ee soo aadanna haddii uu wax toosin waayo, markaa go-aan cad ayay maamulka qaadan doonaan, saaxiibyaal, oo u badan in shaqada laga ceerin doono. Amorim isbadbaadin doonaa. Kulankiisa ugu horeeyo kulanka Chelsea ayuu noqon doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Milestone oo ahaa caawiyihii Sir Alex Ferguson ee waqtiga dheeraa guulaha la gaaray United ayaa waxa uu tala ahaan usoo jeediyey inay habboon tahay haddii Amorim shaqada laga qaado in loo dhiibo Michael Carrick. Michael Carrick wuxuu ku sheegay inuu yahay nin dhalinyaro ah, banoonigiisa la dareemay Middlesbrough markuu tagay. Sidoo kalena Manchester United kulamadii yar uu maamulayay ayna laga dareemay oo big games ku jireen, in Villarreal uu away u aaday Champions League saddex dhibcood kasoo qaatay, sidoo kale Chelsea gurigiisa dhibcaha kaga qaatay. Waxaasoo dhan marka laisku dhufto, waxaa leeyahay three games oo ninkaa ciyaaray inuu wada guuleystay. Waxay ka dhigan tahay laleeyahay uu leeyahay ninka inuu ku habboon yahay shaqada Manchester United. Sidoo kale wuxuu sheegay inay jiraan ciyaartooy qolka labiska joogo oo kuwii uu ka taga ahaa markii uu macalin ku-xigeenka ahaa, uuna haatan xog badan ka heli karo oo gudaha qolka labiska ku saabsan. Sidoo kale ciyaartooyda haatan joogtana waxa uu leeyahay farsamo ahaan way kusoo bixi lahaayeen Michael Carrick. Marka wuxuu soo jeedinayaa isagana in haddii Amorim shaqada laga qaado, Michael Carrick loo dhiibo, xitaa kumeel gaarba ha noqotee. Sheekadaas taas waa, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha caawa jira waxaa kamid ah laleeyahay, saaxiibyaal, kooxdii Liverpool ahayd, saaxiibyaal, intaysan soo qaadanin Alexander Isak, waa ogtihiin inay waqti dheer ku qaadatay in Isak soo helaan, waxay la xiriireen leeyahay kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid, iyagoona ka dalbaday in laga iibiyo Julian Alvarez. Wiilka Argentineska ah waa mid kamid a weeraryahanada aadka loo xiiseeya leeyahay, saaxiibyaal. Liverpool waxay doonaysaa leeyahay Manchester City markii uu joogay oo ay isku dayeen inay Manchester City kasoo qaataan markii Erling Haaland uu booska kala baxay, laakiin City waa diiday inay ka iibiso Liverpool laleeyahay oo u arkayeen kooxda ay horyaal ku xifaaltamaan. Bedelkeedna waxaa la dhahay waxaa imaatay kooxdii Atletico de Madrid ahayd. Ugu dambeynna way ka iibiyeen oo 80 milyan ayay dhaafsadeen, saaxiibyaal. Liverpool marka waxay isku dayday haatan inay ninkii ay u baahnaayeen ay soo iibsadaan. Haddii Isak ay waayaan, bedelkiisa waxa ay rabeen ninkan Julian Alvarez lagu magacaabo, laakiin Simeone iyo Atletico de Madrid way ka diideen la dhahay, waxayna u sheegeen inuusan beec ahaan xidigooda ayna sii heesan doonaan. Taasaa keentaa la lahay inay Ekitike soo qaataan, lastigina Alexander Isak ay ku darsadaan, saaxiibyaal. Marka Julian Alvarezna waxaa leeyahay wuxuu ku dhawaaday ku biirista kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha caawa waxaa kamid ah, saaxiibyaal, ninkii Matheus Cunha ahaa waxa uu qaadanayay maalmahana laleeyahay tababar khaas ah oo macalin khaasa uu siinayay.
Wuxuuna saaxiibadiisa ugu dhow isaga ku wargeliyey una sheegay, lana la helay cod, macnaha warbixinadii oo la wadaagay, inuu dareemayo inuu diyaar u yahay kulanka Chelsea ee maalinka Sabdiga ka dhici doono Old Trafford, saaxiibyaal. Laakiin waxaa la leeyahay waxaa la sugayaa bal arrintaa inay ku raacaan Ruben Amorim iyo qolada caafimaadka Manchester United. Amorim ayaa go-aanka ugu dambeeya iska leh, laakiin Cunha isagu waxa uu doonayaa inuu ciyaaro kulanka la ciyaarayso kooxdiisa Chelsea, isagoona aada uga xumaa inuu ka maqnaa kulanka Manchester City oo kooxdiisa inuu caawiyo uu jeclaan lahaa. Marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, maalmaha dhiman ayaa la ogaan doonaa, saaxiibyaal. Waxaa haraba waa beriyo Jimco ah, Sabdigana insha Allahu tacaala waa la ciyaari doonaa kulanka, fiidkii hore ayaa la ciyaari doonaa. Marka ninkii Cunha waxaa laleeyahay wuxuu ku riixayaa Amorim inuu u ogolaado inuu kulanka ciyaaro, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha caawa idin hayo waxaa kamid ah, saaxiibyaal, ninkii ahaa Kevin De Bruyne waraysi laga qaado waxa uu sheegay ka warnaa la dhahay De Bruyne Manchester City aa kusoo laabanaysa caawo. Sida ogtiin, Napoli iyo City caawo Champions League ciyaari doona Etihad Stadium. Waxaa la weydiiyey, haddii kooxdaadii hore aad gool ka dhalisid ma dabaaldegi laheedaa la dhahay. Yes, of course u dhaha, ha, waa dabaaldegayaa hore haddaan gool ka dhaliyo. War De Bruyne, see wax u rabtaa? De Bruyne waa arkaynaa horta caawa, bal horta gool dhali. Haddii gool uu dhaliyo ninkaa dabaaldegiisaa laga ogaan doonaa siduu kooxda kaga tegay. Waa la ogyahay ninkaa marka kooxda ka tegayay way ka shakiyeen ninkaan. Sanado kale u dhahay ii saxiixa, waxay dhaheen yo duqaa noqotay, injurigaagaa batay, no more, intaa ka badan nama caawin kartid, maamulka ayaa dhaheen. Macalinka Pep Guardiola wuxuu sheegay asaga inuu jeclaan lahaa inuu ninkaas sii haysto, laakiin hadday dhab ka tahay wuxuu dhihi lahaa ninkaa ilaa u baahanaya heshiiska la ii siiyo. Isaga laftirkiisana waa ka gaabsaday. Waxaa la dhahay mas-uuliyaddiisa ma qaadana ninkaa injuriga sanadahan ku jiray, haddaa heshiis cusub saxiixana adiga facaleyka ma dhahe. Mayo dhahay, adinkaa go-aanka iska leh, soo dal dhalinyaraa lagu keenaa hadlaa, ninkaan duq waa iska fasax. Marka De Bruyne waxaa laleeyahay wuxuu rabaa inuu caaw u caddeeyo Manchester City maamulkeeda inuusan duq ahayn. Marka haddaan gool ka dhaliyo dhahay caawa ku dabaaldegi doonaa. Laakiin nin legend oo kooxdiisii hore intaa kusoo guulo kusoo gaaray inuu ku dabaaldego wax qurux badan maaha, saaxiibyaal. Marka aan aragna, saaxiibyaal, bal ciyaarta caawa markay dhacdo, bal hadduu ninkaa gool shabaqa gaarsiiyo. Sidoo kale, saaxiibyaal, arrimaha kale ciyaaraha waxaa kamid ah laleeyahay, saaxiibyaal, waxaa la leeyahay maamulka United waxay uga digayaan taageerayaasha qaar oo diyaarinaya qorshe, macnaha erayo ninkii Garnacho ahaa, maadaama Old Trafford kusoo laabanayso Chelsea u ciyaaraya, Rent Boy hees ay u diyaariyeenaa jirtaa laleeyahay. Wiilkii kirada, macnaha waa lagu kireystaa adiga wax afxumaa, heesay u diyaariyeenaa laleeyahay, ay rabaan inay si wada jir ah garoonka uga qaadaan. Maamulka waa diideenaa la arrintaa, waxayna ku wargeliyeenaa laleeyahay in qoladii ku dhaqaaqda waxaas macnaha wax oo takoorid ah, aflagaada ah wixii sameeyo, in sharciga lala tiigsan doono, garoonka Old Traffordna laga xadidi doono inay ciyaaro usoo daawasho tagaan. Marka waa loo digayaa laleeyahay in ninkii Garnacho ahaa hadallo xun lagu soo dhaweeyo. Marka taageerayaasha United ninkan waxay u arkeen next Ronaldo, Viva Ronaldo heesteeda Viva Garnacho ugu bedeleen. Isagiina wuxuu noqday inuu Ingiriiska koox kale igala xifaaltamaan uu dhaho ilaa kooxdana ku biiraa. Marka cilaaqaad fiican ma dhex yaala laleeyahay. Bal kulankaas aan aragna, saaxiibyaal, waxyaabaha kale saameynta loo kamid yahay. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha caawa jira waxaa kamid ah laleeyahay, saaxiibyaal, xulka qaranka Isbaanishka geesinimo weyn ayay sameynayaan. Waxay diyaariyeen laleeyahay qorshe ah inay haddii World Cupka u soo baxaan xulka qaranka Israel inay dooneynin inay ka qayb galaan Isbaanishku xulka qaranka koobka adduunka. Waxay sheegeen inaysan marnabo u qalmin dad sidaasoo kale ah in World Cupka iyo weliba ciyaaraha ay ka qayb galaan. Sida looga ganaaxay dheheen Ruushka ciyaaraha inay ciyaaraan oo xitaa Champions League hadhiin tartamada Yurub oo dhan waxaas dhan looga ganaaxay, waa in sidaas lamid ah ayagana loo ganaaxay ay leeyihiin oo ciyaaraha laga saaraa. Maalin walba caruuray laayaanay dheheen, fardhiskooda badan baabi'in. Waxay dheheen marka uma qalmaan inay nagu dhex jiraan nala ciyaaraan. Marka haddii ay World Cup usoo baxaan ay dheheen, World Cup ay ciyaarayaan la dhaho, Spanish kama qayb geli doonaan. Ololo noocaasay diyaarinayaan leeyahay, saaxiibyaal. Isbaanishka dhiiga isku yeeleen. Bal aan aragna, saaxiibyaal, bal sida kusoo dhamaato. Haddaba qodobadaas kugu xisaab badnaa arrimaha ciyaaraha caawa taagnaayeen, saaxiibyaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeeni kale ayaa inoo balana.